الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii Cumdaة الأxkaam للxaafid Cabdilغani Almaqdisi raximah allah raxmaة waasica wajamacana وإiyaahu fi jannaatih. Waxaynu shalay ku bilownay kitaabu albuyuuc, waxayna ugu dambeeyey albuyuuc almanhiya, buyuucda laysu diiday, cutubkii uu kaga warramayey imaamku raximahu allahu tacaala. Lix xadiis buu ku soo arooriyey. Lixda xadiis baynu ku dhex jiray sharaxooda. Gaar ahaan waxaynu ku jiray nooca loo yaqaano baycu annahyu can bayci xabali lxabala. Noocani waa nooc ka mida buyuucda, xabalilxabala la yidhaahdaa. Ba'da waa la fatxinayaa. Culammada qaarkood ayaa in la reebo soo naqliyey, laakiin waa kalad, sida Qaadiciyaadba uu tilmaamay, oo in la reebaa oo xabli la yidhaahda arrin bannaan ma aha. Xabliguna waa xabalkuna waa uurkii un baa looga jeedaa. Waxaa la yidhahdaa imra'atun xaabil, gabadh uur leh. Marka xaabil iyo xaamil waa isku macne. Ibnulambari shiikha la yidhaahdaa wuxuu soo naqliyey inay culammada luqadu isku waafaqsan yihiin xabalka waxaa loo isticmaalaa aadamaha unbaa loo isticmaalaa, xoolaha lama yidhaahdo waa xaabil, ilaa xadiiskan inta uu tilmaamay mooye. Haddaba xabalilxabla maxaa looga jeedaa? Laba macno ayaa labaduba ay suuragal yihiin. Macnaha kood waxa weeye, shay buu iibinayaa, shaygii uu iibiyey ayuu wuxuu ku xidhayaa shay majhuul ah ayuu ku xidhayaa. Alaabtan ama shayga waan kaa iibiyey, inta hasha halka taagani uurkaa ay sido ama neefkaa ay sido inta ay ka dhigayso, kaa ay dhashaana inta uu ka uuraysanayo oo islamarkaana ay ka dhalayso, intaasaan kaa iibiyey. Marka taasi waa xagga waqtiga, waqti majhuula buu beecii ku xidhay. Suurada labaadna waxa weeye, maya, waqti looma jeedee, waa inuu yidhaahdo waxaan kaa iibinayaa xashani neefka ay dhasho, neefkaasi neefka uu sii dhalo ayaan kaa iibinaya. Taasna waxa weye waa baycu majhuul. Waxaa la iibinayaa shay majhuulu aan la aqoonin oo aan joogin ayaa la iibinaya. Marka labada macno kii loo dhigaaba shay bannaan ma aha. Waxa loo diidayna waxa weeye wuxuu geyeysiinayaa akli lmaali bilbaatil, xoola inaad xaaraan ku cunto ama ila tashaajuri watanaasuci, isqabsi baa ka dhalanaya. Oo wixii haddii laba waayo ka warran, oo neefkii aad wax ku xidhayba haddii la waayaba ama waqtigii aad ku xidhay waqtigiiba waqti la gaaraya uu noqon waayo, xukunku muxuu noqonaya? Marka labadaa cilo ayaa loo nahiyey oo loo diiday. Xadiiska afraad iyo shanaad iyagu waxay tilmaameen masalo kaloo ah bayci thamara xataa yabduwa salaaxuha, in la diiday midhihii geedka saaraa in la iibiyo iyagoo bisaylkii aanu muuqan, oo midho baxayo ama timir ama cinab ku doonaba ha noqdee, oo weli bisaylkii aanu gaadhin, aanu muuqan, ayaa horta iga iibi midhaha. Marka arrinkaasi ma bannaana ilaa uu ka muuqdo bisaylkii. Marka inay wada bislaadaan shardi ma aha, qayb ka mida waa inay muuqataa bisaylkii. Oo bisaylku muxuu ku muuqanayaa? Waa mid walba curfiga loo celinayaa bay yidhaahdeen culammadu. Laakiin xadiisku wuxuu tilmaamay waa nooc gaara oo badanaaba calaamadaa lehoo xataa taxmara aw matazhuwa, waana isku macne, Ilaa ay ka casaato. Marka casaanta kuma gaar ahaa ee yacni shay kastaba waa bixasabihi, inuu bisaylkiisii muuqdo, intaasunbaa looga jeedaa. Xadiiska ugu dambeeya wuxuu tilmaamay, waa xadiis hore oo xadiiska Abi Hureyra lagu soo maray, waa baycu lxaadiri lilbaad, mid magaalo jooga ama tuulo jooga mid miyiga ka yimid inuu wax u iibiyo. Ibnu Cabaasna wuxuu ku fasiray macnaha looga jeeda ay laa yakuunu lahu simsaaran, dallaal u noqon maayo, bimacnaa odhan maayo alaabta anaa si yar yar kugu iibinaya, aniga waxa weeyaan ii keen, sidaa odhan maayo. Axkaamtaas ayaa dhammaantood axaadiistaasi ay tilmaamtay. Waxaynu in yar dib ugu noqonaynaa oo ku jiray xadiiskii xabalilxablaha ku jiray ashaarif, oo suuro ka mida inuu tilmaamay, suuro ka mida suwarka la diidayo ee bayci xabalilxable loo diidayo, oo wuxuu yidhi: inahu kaana yabiicu, wuxuu ahaa mid iibiye ashaarifa, wahiya alkabiiratu lmusina, hal weyn inuu iibiyo. Muxuu ku iibinayaa? Binitaaji ljaniini, waxa ka dhalan doona, waxa weeye neefka uurka ku jira wixii uu ka dhalan doona, alladii kaasoo fii batni naaqatihi. Marka waa suuradaynu sheegaynayo, bimacnaa shaygan waan kaa iibiyey hashan, waxaan kaaga iibiyey hashan kale ilmaha ay sido, neefka ay sido, neefkaasi markuu dhasho, kaasi markaa haddana waxa weeyaan ay ilmo kale dhasho, kaasaan kaaga iibinaya. Marka waa shay majhuula baa lagu xidhay. Horta kaa neefka caloosha ku jira ma dhalan doona? Haddii uu dhasho muxuu noqon doonaa? Ma lab mise dhadig? Haddii uu noqdoba waxa weeye hadhow neef kale ma dhali doontaa? Marka waa shay majhuula weeye. Marka shaarifku yani waxa weeye waa hal weyn inuu iibiyo, uu ku iibiyo binitaajiljaniini, uurku jir wixii uu dhali doono, alladii uurku jirkaasoo fii batni ummihi ku jira. Casharkeenna kale maanta haddaynu haddaba bilowno, baab cusub ayaa shiikhu inoo bilaabay, ama baabka horeynu ku jirnaa, cafwan, buyuucda manhiga. 265, can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar allaha ka raali noqdee, isaga iyo aabihiiba waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: nahaa waa reebay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, almusaabanati, musaabanada waxa loo yaqaano ayuu reebay. Musaabanay maxaa tahay? An yabiica, waa inuu iibiyo, tamara xaa'itihi ama hamara xaa'itihi, midhaha beertiisa inuu iibiyo, in kaana naklan, hadduu geed timireed yahay, bitamrin, timir uu ku iibiyo, kaylan, xaalay tahay mid waxa weeyaan la miisay oo la kiileeyey. Wain kaana karaman, hadduu cinab yahayna, an yabiicahu, inuu cinabkii geedka saaraa uu ku iibiyo, bizabiibin, zabiib, kaylan, xaalay tahay waxa weeye mid la miisay. Aw kaana zarcan, hadduu yahay dalag, an yabiicahu, inuu iibiyo, bikaylin, miis ama bikayli tacaamin, waxa weeyaan cunto la miisay uu ku iibiyo. Nahaa waa reebay nebigu sala allah alay slam can dalika, kaas kullihii dhammaantii. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: naha nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa diiday, can ilmukhaabarati, mukhaabarada waxa loo yaqaano oo ah dhul in la kireeyo oo qof aad ka kirayso oo aad tidhaahdo beertaa inoo fal, wixii ka soo baxa ayaad intaa yeelanaysaa. Iyo walmuxaaqalati, muxaaqaladuna waxa weeye in waxa weeye dalagii ama bariiskii ama gelaydii, waxay doontaba ha noqoto, aan soo go-inoo sumbusheedii ku jirtaa in la iibiyo, cunto lagu iibiyo. Wa can ilmusaabanati, musaabanadana wuu diiday, iyo wa can bayci hamarati, midhihii in la iibiyo, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqanayo, salaaxuha, hagaageedu. Wa an laa tubaaca, inaan la iibin, ilaa bidiinaari wadirhami, diinaar iyo dirham mooye wax kale aan lagu iibin, ila alcaraaya, caraaya marka laga reebo mooyaane. Shiikhu wuxuu: almuxaaqalatu bayculxintati.
Waa gelaydii ama haruurkii ama wixii la midka ah in la iibiyo fii sumbulihaa, sumbusheeda iyadoo ku jirta, bisaafiyatin, mid saafi ah in lagu iibiyo. Oo bimacnaa hadhuudh ama gelley ama ku doonaba ha noqdo galkiisii ku jira in la iibiyo, mid aan galkiisii ku jirinoo saafiya, labadaa in la isku iibiyuu diiday. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan noocyo ka mida iyaguna noocyada iyo beecyada la inoo diiday. Beecyada waxaa ka mid ah almusaabana, tanoo loo yaqaano musaabanadu waa ma'khuuda min azabni. Zabni wax la yahdaa laga keenay, wahuwa dafcu, waa in wax la dhiibo. Waxaana loogu magacaabay dee labada qof waxbay isu dhiibayaan. Xaqiiqadeeduna waata xadiisku inoo sharaxayoo waa in la iibiyo midhihii timirtii ama waxa weeyaan saarayd aan soo go-inay geedka saarayd, ama cinabkii geedka saarayd geedka aan laga soo goynin weli, in kaa lagu iibiyo timir ama zabiib qallalan. Maxaa laysoo loo diidayaa? Dee hadhow bay kala badnaanayaan. Haddaad tii 10 kiilo timira, taa 10 kiilo u dhigmaysii dee waxaynu nidhi waa musaaracado, waa isku mid. Musaaracana waa laga cabiraa, mukhaabarana waa laga cabiraa, oo waa in dhul qof leeyahay uu qof kale u dhiibo o yidhaahdo beertaa inoo fal, wixii ka soo baxana 10% baad leedahay ama 20% ama 30%. Taasaa la diiday. Laakiin culamada qaarkood baa musaaracada iyo mukhaabarada kala duwan, waxay yidhahdeen waa isku mide. Musaaracada siidhka la beenayo waxa keenaya maaliga, qofka dhulkale. Haddii siidhka uu isagu keeno, musaaraca la odhanaya. Haddii caamilku uu keeno, kan beerta loo dhiibay uu keenana, mukhaabara la yidhaahdaa. Oo mukhaabarada sideedaba min alkhabiiri baa laga keeno, waa akaarka, waa ninka beerta fala ee fallaaxa ah. Xadiiska markaa waxaa ku sugan in laynoo diiday mukhaabarada iyo muxaaqalada iyo musaabanada, oo dhammaantood ay tahay sida aynu sharaxnay, iyo in midho la iibiyo iyagoo geedka saa iyagoo bisaylkoodu aanu muuqan. Xadiisku wuxuu tilmaamay marka waxaa laga soo reebay nooc la yihahda alcaraaya. Caraaya marka baabka soo socday si gaara inoogu iman doonta, oo waa la inoo diiday in aynu waxa weeye midho geedka saaran, hadday doonaan haba bislaadaane, iyadii oo kale oo laakiin aan geedka saarayn in laysku iibiyo labadaa waa laynoo diiday. Alcaraaya nooca leedaa laga soo reebay, baabka dambe inoogu iman doonta. Haddaba culimmadu way isku waafaqeen arrinkaasi inuu muxaram yahay samayntiisa. Waxaa kaloo isku waafaqeen inuu ribo noqonayo ayay isku waafaqeen. Waxay se isku khilaafeen haddii la soo gooyo isagoo dhulka yaalla, talow isagu xukunkii ma isbedelayaa? Jamaahiirtu waxay ku tageen maya, inaan xukunku isbedelaynin, oo cilladda loo diidayay baa inay kala bataan, oo sideedaba labada shay ee isku nooca ah si ay ribo uga baxsadaan labada shay waxaa loo baahan yahay isku jinsigaa, sida bariis bariis, timir timir, haddii la isku iibinayo inay isla eg yihiin oo aanay kala dheerayn. 50 gadba, 50 kiilo bariisa ayaad 50 kiilo bariisa ku iibinaysaa. Ma bannaana inaad 50 kiilo oo bariisa nooc u doonaba ha noqdee inaad ku iibiso 51 kiilo. Labadaa la isdhaafiyaa ribay noqonaysaa. Haddaba labadani maadaama jaahil laga yahay inay isla ekaan doonaan hadhow, ayaa waxaa laga soo qaaday inay kala isdheer yihiinba, sidaa daraaddeed bay markaa ribo ku noqotay. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay maya, haddii inta la soo gooyo iyagoo dhulka yaalla la isku iibiyo way bannaan tahay. Ha yeeshee Xaafid Alciraaqi Tarxu Tahriibka wuxuu yidhaahdaa: walam ara fi kutubi alxanafiyati taqyiida dalika can Abi Xaniifa bilmaqtuucati. Yani Abu Xaniifa warkaa laga soo naqlinayo kuma arag kutubta xanafiyadu ay qoreen. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya mukhaabarada waxaa loo yaqaana ama musaaracada. Culamaduna taa waa isku khilaafeen, ilaa shan qowl meelahaasay isugu khilaafeen. Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo culimo fara badani waxay yidhaahdeen dhul la isuma dhiibo, lama yidhaahdo waa dhulkaas inoogu shaqeeyo fal.
Wixii ka soo baxana intaasna anaale, intaana adigaale lama yidhaahdo, arrinkaasi ma bannaana. Laakiin wuxuu samayn karaa uun in la kiraysto, ilaa war beertaa fal, mushqaayadaana intaasaad leedahay, ama lacag ha noqoto, ama cunto kaloo gaaraan siinayso ha noqoto, ama dhar basi haddaad doonto. Yacni wax ka baxsan waxaan ka soo bixi doonaa waa inaad ku kiraysataa. Oo maxay u diidaya? De waxay u diidaya waxaas hadday wax soo bixi waayaan ka war, shaqadiisi xaggay gelaysaa iyo tacabkiisii? Hadduu intuu sanadkii oo dhan falo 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 falo, hadhow xooga ka soo bixi waayaan, xooggiisii maxaa la xisaabinaya? Saa daraaddeed baa loo diiday. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ma banaana, laakiin waxaa lagu kiraysan karaa dahab iyo fida. Qowlkii hore waa isku mid, lakin waxay ku kala duwan yihiin. Qowlka hore wuxuu yidhi wixii ka baxsan waxaan ka soo baxaya noocu doonaba ha noqdeen ayaa lagu kiraysanaya. Kani wuxuu leeyahay maya, dahab iyo fida keliya baa lagu kiraysanaya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, dabcan qowlka labaad waxaa laga soo naqliyay sheikhi Rabiicat Ra'yi la odhan jiray. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, Maalik baana laga soo naqliyaaye, wixii aan cunto ahayn unbaa lagu kiraysan karaa. Qowlka afraad wuxuu leeyahay Imaam Axmed iyo Abu Yuusuf iyo Moxamed ibn Xasan Ashaybaani oo ardaydii Abu Xaniifa ka mida iyo koox Maalikiyada ka mida ayaa waxay leeyihiin may wuxuba waa bannaanye, ama dahab ku kirayso, ama fido ku kirayso, ama cunto ku kirayso, ama waxa ka soo baxaya wax ka mida kula heshiiya, intuba waa bannaanta. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay may mama bannaanaba, marnaba mama bannaana inaad dhul qof u dhiibto tirada war dhulkaa inoo beer, ama waxa ka soo baxaya ku siinaya ha noqoto, ama lacag ha noqoto, marnaba mama bannaanaba. Culimada taabiciinta qaar ka mida laga soo naqliyay Taawuus iyo Xasan. Culimada marka waxay isugu khilaafeen adilada ku soo aroortay ayay qaarba dhinac u tawjiihiyeen. Marka waxa ugu axwadsan madhabka Shaaficiyada raximahum ullah, oo nooc jahaala ah baa ku jirta banaynta taa la banaynaya, nooc jahaala ah baa ku jirta. Waa waxa weeye waa ijaara bimajhuulin. Qofkii tacabkiisiina waad qaadatay, waxaadna ku qaadatay waxaadan garanaynin waxaa ka soo bixi doona. Marka in kiro gaara la siiyo ka dhex baxsan ayaa axwadka ah. Xadiiska 267aad, can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu canhu wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, nahaa wuu diiday can thamani lkalbi, eyga lacagta lagu iibiyo, yacni lacagta laga helo ey la iibiyey nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa mahri lbagiyi, haweenayda jidhkeeda ka ganacsataa meherka la siiyo, meher meherba male, waxaa looga jeedaa waxaan ay qaadanayso lacagtan ay ka qaadanayso iyana waa la diiday. Ay wa can mahrilbagiyi, ta jidhkeeda ka ganacsatay zaaniyadda ah, xoolaha ay ka heshaa iyaduna waa xaaraan oo waa suxti. Iyo wa xulwaanilkaahini, falalowga macaankiisa iyo shilimaadka yarada uu ka helo falalownimada, isagana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu wuxuu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi thamanu lkalbi, eyga lacagta laga helaa, khabiiun, waa wax xun, lacagtaasi waa lacag xun. Wa mahrulbagiyi, tii waxa weeye zaaniyadahaydee jirkeeda ka ganacsanaysay waxay heshaana khabiiun, waa wax xun weeye oo xaaraan ah. Wa kasbulxajaami, ka dadka toobaa wixii uu ka helee mushqaayada toobitaankaasina khabiiun, isna waa khabiis oo waa wax xun weeye. Labada xadiis waxay tilmaameen saddex xukun oo iyadana laynoo diiday waxa laga helo. Ka koowaad waxa weeye waa lacagta laga helo eyga, xukunkiisuna uu inoo iman doonaa iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Ka labaadna waa mahrulbagiyi, dumarkaa xunxune walciyaadu billah jidhkooda ka ganacsadee macsiyadaa xun sameeya waxa ay ka helaan isna waa xaaraan oo waa la isu diiday. Xulwaanulkaahinkuna waa waxa la siiyo dadkan falalowyiinta ee curaafiinta ah, waxa la siiyo Isaguna waa xaaraano, waa la diiday. Xulwaan waxaa loogu magacaabay waa min alxalaawati, waa macaankaa xalaawadda la yidhaahdaa, oo shaygan uu qaadanayo sida yaree fudud iskaga qaadanayo ayaa macaan loogu magacaabay. Tacab kama gelin, haddana lacag buu iska dhufsanaya. Waana waxyaabaha ugu badan ama dad badan ay ka shaqaystaan oo si yara lacag ay kaga sameeyaan. Taana waa la diiday. Axaadiista marka waxaa ku soo aroortay khabiis in lagu magacaabay, thamanulkalbi khabiis, wa mahrulbagiyi khabiis, wa kasbulxajaami khabiis. Khabiidka asal ahaan luqadda carabeed waxaa lagu yidhaahdaa maa yukrahu, wixii la karaahiyeysanayo, liradaa'atihi iyo wa khisatihi, xumaan uu xun yahay daraaddii loo karaahiyeysanayo iyo liidasho uu liito. Haddaba xaaraantana waa loo isticmaalaa, oo shay xaaraana khabiis waa loo isticmaalaa, sida Alla yidhi: walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, ha isku bedelina xalaal iyo xaaraan, ha isku bedelanina. Mararka qaarkoodna shayga la karaahiyeysanayo naftu necebta ayaanu xaaraanba ahayne ayaa loo isticmaalaa. Labada isticmaalba xadiiska waa lagu keenay. Oo kasbulxajaamku, qofka dadka tooba, waxa uu ka hela xadiisku khabiis buu ku magacaabay, laakiin sida raajixa aan arki doono xaaraan ma aha. Ee dadkaa karaahiyeysanayo de weliba berigii hore qofku intuu dhiigga ka soo nuugayo qofka waxa noocaasa shaqo fiican ma aha. Waxaa looga jeeda shaqo fiican maaha. Asal ahaan waa xalaal, waxaad ka heshaa waa xalaal, ha yeeshee shaqo fiican oo laga shaqeeya ma aha baa looga jeedaa khubsiga. Kaahinka waxaa looga jeedaa waa qofka sheeganaya cilmulgeyb, waxaan ogeyn ama dadku oga ka qarsoon ayuu sheeganayaa. Siyaabaha u sheegtaana way badan yihiinoo mararka qaarkood shayaadiin baa u keenta, mararna isagaa isku waxa weeye takhmiin sameeya, oo badanaaba dadka noocaasi xoogee dakaa dheeraada bay dadka la dheer yihiinoo ilaa wuxuu doonayaa oo waagu markuu baryo uga fakarayaa siduu lacag ku heli lahaa. Marka waqtiyada qaarkood cidina waxba uga sheegin, isaga intuu wax isu yaro geegeeyey wax macno kala soo baxaya, ama qofka intuu waraysto ayuu psychology ahaan wax ugala soo baxaya, markaasuu odhanaya waa sidaa iyo sidaa. Kaahinkana kaasaa la yidhaahdaa. Haddaba afar arrimood ayay axaadiistani tilmaameen. Haddaynu xagga axkaamta u noqonno, thamanulkalbiga culimmadu waxay isku khilaafeen xukunkiisa wuxuu yahay. Culimmadu waxay u badan yihiin inuu xaaraan yahay in ay la iibiyo, baahi kastaba ha loo qabo, ay lagu ugaadhsanayo ha noqdo, mid guri kuu ilaalinaya ha noqdo, in ay la soo iibsadaa waa xaaraan, lacagta laga helaana waa xaaraan weeye, waa suxti. Oo talow maxaa loo diiday? Shaafici wuxuu ku tegay linajaasatihi, najaasaad haysataa, maxaad najaase ka iibsanaysaa oo qof saxaro soo iibsadoo kalaa tahay, marka waa linajaasatihi. Dabcan culamada kale waa ku khilaafeenoo waxay idhahdeen najaasadiisa ma ahe, waxaa loo diidayaa waxa weeye isaga oo kale maadaama baahi dadku u qabaan waqtiyada qaarkood loo baahan karo, dee in laga ganacsado maayo, waa dadka loo fasaxayo, dadku ay ku wada intifaacaan. Qowlka labaad calaa kulli xaal wuxuu odhanayaa waa Maalik baa weliba qoladaa hore, qowlkaa hore jumhuurku waxay ku dareen xitaa qof hadduu ay dilo, qof kale haystay hadduu dilo, laba magdhabo. Oo marka horeba dee waxa la kala iibsadaa laysu magdhabaa, waxaan xoolaba ahaynba haddii qofku uu dilo magdhow ka bixin maayo. Qowlka labaad waa Maalik baa ku tago, wuxuu yihi maya, waa in qiimo laga bixiyaa haddii laysku dilo, oo way bannaan tahay, yani yaanay bannaanaan in la iibsaday, laakiin haddii la dilo mag baa ka waajibaysa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waa la kaydsan karaa, waana la kala iibsan karaa, haddii la dilana waxa weeye waa in qiimihiisii la bixiyaa. Qowlkan Abu Xaniifa ku tegey. Qowl afraad baa wuxuu leeyahay maya, waxaa laga soo reebaya kalbusayd, ka lagu ugaarsado isaga waa la iibin kara, iyada kale laakiin lama iibin karo. Sida raajixa marka waa qowlka jamaahiirtu ay ku tageen oo ma banaana in laga ganacsado. Qodobka labaad ee xadiiskani tilmaameen mahrulbaqiyi. Mahrulbayqina sida Imaam Nawawi soo raray waa ijmac, waa muxaram bilijmac. Xoolahaas laga shaqaystaa waa shay xaaraana, culammaduna waa isku waafaqsan yihiin. Xulwaanulkaahinkana isna waa la midoo tegitaanka xitaa loo tagaaba dembi weyn ah, xitaa ayaadan rumaysanba.
Oo Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Qofka falada u taga oo wixii uu sheegayna rumaysto ku camal falaa, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiya kaasi waa ka gaaloobay. Ka u tagay aan rumaysanna 40 cisho salaad lagama aqbalo. Ka ugu dambeeya waa kasbulxajaamko. Culimmadu way isku khilaafeen xukunka in waxa weeyaan toobista lacag laga qaato. Jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen arrinkaasi inuu bannaan yahay. Khabiis waxaa loogu magacaabayna waa shaqo laga fiican yahay. Culimada qaarkood baa ku tagoo yidhi marka la eego qofka xorta ah isaga uma banaana, kii addoonkaa laakiin uu bannaan yahay, lakiin qowlka jamaahiirta ayaa waxa weeyaan sax ah. Baabu alcaraaya wagayri dalika, wuxuu baab u yahay alcaraaya. Can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu sala allahu alay wasalam rakhasa, waa u ruqseeyey lisaaxibi alcariya, cariyada kii u saaxiibkaa, an yabiicaha, inuu iibiyo midhihii, bikharsiha, wixii lagu qiyaasee u dhigma. Walimuslimin, Muslim waxa u sugnaaday, bikharsihaa, wixii u dhigmee lagu qiyaasay, tamran, timir inuu ku iibiyo. Ya'kuluunaha, way cunayaan midhaha, rutaban, xaal ay tahay mid jilicsan oo rutab oo qoyan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu rakhasa, waa ruqseeyey, fii bayci lcaraaya, caraayada waxa loo yaqaano in la iibiyo ayuu ruqseeyey, fii khamsati awsuqin, 5 wasaq markay tahay, aw duuna khamsati awsuqin, ama 5 wasaq wax ka yar marka ay tahay. Baabka shiikhu ama cutubkan alcaraaya buu ku magacaabay. Alcaraaya waa jamcu cariya, cariyana waa bimacnaa waa faciila bimacnaa mafcuula, waana siday jamaahiirtu ku tageen. Oo waxaa laga keenay cara naklu, cara naklu, timirtii ama geed timireedkii ayaa waxa weeye waa ayaa qaawanaaday. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen bimacnaa waa faacila, bimacnaa faacila weeye. Isku soo daro, caraaya tafsiiro badan baa la saaray. Tafsiirka laakiin ugu muuqashada badani waxa weeye beertii ama markaynu soo aragnay mar dhoweyd musaabanada waxa loo yaqaano oo midhihii geedka saaraa in lagu iibiyo kuwo qallalay, oo maalan timirtii geedka saarayd aan weli soo go'in oo dee rutab ah. Inagu timir timir baynu naqaana, laakiin dee marxaladay kala martaa. Timirtu waa markay qallasho ayaa timir la yihahdaa, laakiin geedka markay saaran tahay inta aanay bislaanna magac bay leedahay, markay bislaatana magac bay leedahay. Timirtii geedka saarnayd ee rutabka ahayd ee qoyanayd in lagu iibiyo timir qallalan waa musaabanadoo horayn u soo aragnay inaanay bannaanayn. Caraayaagaa laga reebaya haddaba. Marka nahyigaasunbaa laga soo reebay. Haddaba caraaya maxaa tahay? Waxay yidhahdeen culimadu caraaya waxa weeye qofkii wax qiyaasi jiray oo sideedaba timir geedaha timirta geedaha midhuhu saaran yihiin, xitaa marka qof loo soo diray uu waxa weeye zakadii ka qaadayo amaba la doonayo in la qiyaaso, qof baa la odhanaya geedkaa imise kiilaa saaran, midhahaa saarani imise kiiluu noqonaya. Deedna wuxuu odhanaya masalan waxaa geedkaa waxaa laga soo guri karaa masalan 10 kiilo tusaale ahaan oo kale. Markii uu 10 kiilo masalan ku qiyaasay ayaa sharcigu wuxuu u baneeyey 5 wasaq ama wax la mida ama wax ka yar wax gaadhaya oo timir ah in lagu iibin karo. Suuradaas caraayada loo yaqaano in lagu iibin karo. Oo tanow maxaa loogu iibinayaa? Waxaa loogu iibinayaa maalan ninkii lahaa geedaha lahaa, beerta lahaa, ayaa geed ka mida ayuu nin siiyo yihi geedkaa midhahaa saaran Adigaa leh. Dabadeedna wuxuu yaro karaahiyeystay ninkan marba kusoo dhidiiqinaya, beertii eegaya ee sugaya inuu goosto. Markaasuu war inta saaran ba hala qiyaaso, waa 10 kiilo. Adeer, 10 kiilo timira la kaalay, 10 kiilo timira la kaalay. Dabadeedna uu kaga iibsado. Oo ninkani muxuu doonayey? Wuxuu doonayey rutabkanuu doonayey, wuu degdegsanayey. Dabadeedna wuu ugu bedelay, 10 kiilo timira ayuu ugu bedelay. Suuradaa waa lagu sheegay, laakiin waa inay 5 wasaq ama wax lamida ama wax ka yar ay noqoto. Marka 10 kiilo timira ii keen buu ku yidhi oo qalalan. Wuu keenay, wuu soo guray. Dabadeedna intii lagu qiyaasay waxaa la geedkaa 10 kiilaa saaro, 10kii kiilo ayuu waxa weeyaa siiyey. Marka ninkani wuxuu doonayaa midhahan inuu deg deg u cuno, maadaama ay qoyan yihiin oo ay ka fiican yihiin tan qalalan. Marka waa loo idmay isaga, waa inay 5 wasaq yihiin ama wax ka yar ayna yihiin. Sidaa jamaahiirtaa ku fasiray. Imaamu Maalik raximah allahu tacaala tafsiirkanuu saaray oo wuxuu yihi maya, waxaa looga jeedaa qofkii geedaha lahaa, beerta lahaa, ayaa wuxuu siinayaa qof buu siinayaa geedo ka miduu siinayaa. Kadibna geedihii markuu siiyo ayaa kan xoolaha la siiyey ayaa waxa weeyaan degdegsaday. Kii hore maxay suuradan waxay ahayd ka beerta le ayaa dhibsanaya, kana waxaa dhibsanaya kii wax loo hibeeyey, markaasaa loo fasaxay. Tafsiir kale iyana waa la saaray. Ninkii meesha lahaa, beerta lahaa, ayaa wuxuu doonayaa, degdegsanayaa inuu timirtan rutabta ah hore u cuno. Kii sadaqada sakada lagu soo xil saaray ee la yidhi sakada saad uga qaado tiri inta geeda inta inay qorayso, ayaa waxaa loo ogolaa dhowr geed inuu uga tago isaga iyo ciyaalkiisu inay cunaan. Tiibuu markaa iibinayaa labadii geedee looga tegey ee ka sakada qaadi doona. Markuu tiriyey, qiyaasay, labadii uga tegey ayuu doonayaa inuu intifaacsado, markaasuu iibinaya. Adigu tafaasiirtaa kala duwan ayaa la saaray carayaaga. Kay doontaba ha noqotee, tafsiirkii la doonaba ha la saaree, waxaa laga qaadanayaa xadiiska in suurada suuratul caraayaaga la yidhaahdaa musaabanadii la inaga diidee laynaga nahiyey in laga soo reebayo. Taana culimmadu way isla ogol yihiin xukun ahaan, oo bayculcaraaya culimmadu way ogol yihiin, way isla ogol yihiin. Waxayse isku khilaafeenun tafsiirka la saaraya, qolaba tafsiir ay saareen. Xadiiska 271aad, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: man baaca naklan, mankii baaca iibiye naklan geed timireed, geed timireedkaasoo qad dhab ahaane ubbirat la ta'biiriyey oo la bacrimiyey, fahamaratuhaa, geedkaa la iibiyey markii la bacrimiyey dabadii midhaha ka soo go'i doonaa lilbaa'ici, ka geedka iibiyey baa le, ilaa an yashtarida inuu shardisto mooye almubtaacu, kan iibsaday inuu shardisto uu yidhaahdo geedkan iyo haddii uu midho dhalo midhihiisaba waa kaa wada iibsaday, oo geedkan kaa iibsaday iyo wixii de uu wato ee ka dhasha, inuu sidaa u shardista mooyaane. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday mankii ibtaaca iibsada cabdan addoon, famaaluhu maalkiisa, addoonka maalkiisu liladii kiibuu u sugnaaday baacahu iibiyey, ilaa an yashtarida almubtaacu, kan iibsaday inuu shardistay mooye. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa isaguna qaab kale iibsi Wax loo kala iibsado oo wax ka dhalan karaan ayaa wixii ka dhalanayey ama muran keenayey buu xadiiskan inoo xasmiyey. Qof baa wuxuu iibinayaa beer uu leeyahay oo geedo ay uga baxeen. Geedihii markii uu talqiixiyey kadib ee uu bacrimiyey ayuu damcay inuu iibiyo. Markii uu iibiyey dabcan midhay soo saartay beertii, midhahaa ka iibiyey baa leh, sababta waa tacabkiisii. Addoon buu iibiyey, addoonkana shilimaad buu lahaa, shilimaadkan kii addoonka iibiyaa leh, lianna addoonka isagaa lahaa, manaaficda dheeraadkee watana dee isagaa yeelanaya. Waxaa laga soo reebayaa haddii shardi raaco, oo labada mid baa shardisanaya. Kii wax iibsaday baa wuxuu yihi war geedkan waan kaa iibsaday ama addoonkan waan kaa iibsaday, geedkan iyo midhaha ka soo bixi doona haddii midho ka soo baxaan anigaa leh, geedkan kaa iibsaday, midhaha ka soo baxayaana shardi baa ii xidhanoo anigaa leh. Deedna waa yahay oo waa saasaa lagu saxeexay, isagaa yeelanaya. Markaa addoon buu iibsaday, waar addoonkani ayaan kaa iibsaday, dee shilimaadka watana anigaa leh, la soco, waa yahay, isagaa markaa yeelanaya. Haddaan laakiin shardi iman, kii iibiyey ayaa yeelanaya. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamay laba manduuq iyo laba mafhuum. Labada manduuq waa maxay? Geedkii la ta'biiriyey ee la bacrimiyey inuu yeelanayo qofkii iibiyey, mafhuumu shardi baa la yihahdaa ka. Mafhuumu istinaaguna ilaa an yashtarida almubtaacu, kii iibsaday inuu shardistay mooye. Marka labadaa xukun wuxuu kugu tusay mafhuum, labadaa cagsigoodana waa manduuqo, mafhuum manduuq buu kugu tusay, labada cagsigooduna waa mafhuum. Oo kii iibiyey geed aan la bacrimin macnaheedu waxa weeye dee hadhow hadduu wax soo saaro waxale waxa weeye kaa iibsaday. Mafhuumu istinaaguna waxa weeye ilaa an yashtarida mubtaacu, mafhuum baa ku jiro, hadduu shardisan waayo kii horaa leh, ka dambena waa la mid. Haddaba tacbiirku abbartu nakla ayaa la yidhaahdaa, waxaana looga jeedaa wadcu shayin min talci dakari nakli fii talci inaatihi. Waa dee dadka timirta beerta yaqaanee qaabka la ysugu bacrimiyo, oo timirtu dee lab iyo dhadig bay kala leedahay iyo geeduhuyo, kii dhadiga ahaa kii labka ahaabaa laga soo qaadaya caleeya, anigu dee ma arag qaabkay u bacrimiyaan, ayaa laga soo qaadaya, kan kalaa lagu tallaalaya, dabadeedna sidaas waxa weeyaan midho ku soo saaraya biidn illaah. Marka qowlkaa waxaa ku tagay jamaahiiru ahlilcilm ayaa sidaa ku tagay xadiiskani tilmaamay. Qowl labaad baa khilaafay, Abu Awsaaci iyo Abu Xaniifa ku tagay oo waxay yidhaahdeen tacbiirkani shardiba maba ahaba, mar walba baa'icaa leh qabla ta'biir iyo bacda ta'biir. Xitaa isagoo tacbiirin markuu iibiyey haddii la arko iyadoo midho leh, midhaha isagaa leh. Qowlka Abu Xaniifa ku tegay Awsaaci. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, mar walba kan iibsaday baa leh, ama ha tacbiiriyo haba mayaanu bacrimine, mar walba waxa le kan iibsaday baa leh. Laakiin labada qowlba waa daciif weeyaano, qowlkaas jamaahiirtu ku tageen ayaa sax ah. Haddaba tacbiirkan ama bacrimintani geed ka mida haddii la waxa weeyaan la ta'biiriyo ama la bacrimiyo, xukunkii beerta oo dhan ma wada qaadanaysa mise ma wada qaadanayso? Geedkii 10 maalan, beertii 10 geed bay ka koobnaydba maalan, geed baa markaa uu ninkani ta'biiriyey, sagaalkii kale isagoo ah weli bacrimin ayuu beertii iibiyey. Kan garanay, sagaalkan kale hadday midho soo saaraan ma yeelanaya mise ma yeelanayo? Culamadu waa isku khilaafeen masalada. Qowlka raajixa waxa weeye kaa uu bacrimiyey unbuu yeelanaya, kan kale waxba kuma leh. Meesha waxaa loo geli hadalka xukunka loo ridayba waa qofka dee tacabkiisa inaan la tacab khasaarin. Marka kaas uu shaqada ka qabtay oo bacrimiyey keliya ayuunbaa xukunka yahay. Sagaalka kale haddii ay midho soo saarto waxa yeelanaya kan iibsaday baa yeelanaya.
Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa shardi kastoo aan ujeeddada caqdigan iyo wax kala iibsigan iyo heshiiskan loo gelayo aan fasahaadinayn ama dhib u keensanaynin inuu bannaan yahay in wax la shardisan karo. Xadiiska nabigu wuxu yhi sala la alay slam ilaa yashtarida almubtaac, oo shardigan uu xidhanayaa wuu bannaan yahay, laakiin shuruudda qaar baan bannaanayn. Markii baanay bannaanayn dee marka uu muqtada alcaqdi fasahaadinayo oo suu fasahaad. Tusaalahaan kale wuxuu yidhi: warniyo gurigaanaan kaa iibiyey, laakiin waxaan shardi ka dhiganayaa gurigaas inaana ninka hebel la yihahdo weligaa ka kirayn. Dee waa faasid shardigaas, oo wuxuu ka hor imanayaa tasarufkii qofkani xor u ahaa. Gurigan marka lagaa iibiyey dee xor baad waxaad u tahay inaad ku tasarufto, ciddaad doontaad ka kirayso, ciddaad doontaad siiso, ciddaad hada kiibuu qaydayaa. Marka caqdigani heshiiska waxa loo gelayay kanina inuu xoolo qaato xoolihiisaa ku tasarufo, kanina guri qaato gurigiisa ku tasarufo. Shardigani markaa muqtadilcaqdigiibuu dhaawac ku keenaya, sidaa daraaddeed shardi faasida weeye, waxba laga dhegaysan maayo. Laakiin shardigii aan waxba fasahaadinaynin, muqtadilcaqdigii aan fasahaadinaynin, beeca iyo wax kala iibsiga wuu ku bannaan yahay. Sida nabiguba sala allahu alay wasalam Jaabir markuu ka iibsaday waxa weeyaan neefka geela, tuluud buu ka iibsaday iyagoo safar ku jira, dabadeedna wuu ka iibiyey Jaabir, laakiin wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, shardi baan wataa. Oo muxuu yahay shardigaagu? Kaa iibiyey, laakiin ilaa intaan Madiine ku gaadhayo dee inaadan iminka igala wareegin. Nabigu waa u ogolaaday shardigiisii. Marka shardi kasta oo muqtada alcaqdi aan dhibaato ku keenayni beeca waxba ma yeelaya, haddii uu ku keenayana waxa weeye beecii dhibaato ku keenaya. Halkaasuu casharka inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.